Laakiin qof adi aan ku rabin, adi ha ka fiirin inaa adi rabtid keliya. Taas waxaa ugu dambeyn noloshaada waxay usoo dhamaanay boring usoo dhamaanay.
Iyo waqti dhimis. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanaysa waa Miskumida Official. Daaran joogto maasta kusoo birtano. Welcome to channel kulile. Garabkayga waxaa fadhiya
Iskenki.
Lejanka lejamadooda Xasoo in the building, boqortooyada baaxadda weyn. Soo dhawow. Waa ninka meesha nagu haayo, waa ninka ani ayagan iskeen baray, waa ninka maanta like inaan isoo ag istaago, isoo hor istaago, farxadeyda waqtigeyga nagu dhumiyo, ninka ka dambeeyey.
Saaxiib.
Wax aan ku tilmaami karna male wallahi, nolosha kuma nacdaa ku leenahay.
Waa shaqaysata taliya.
Wallahi nolosha kuma nacdaa ku leenahay.
Warkiisii, warkiisii.
Horta niyo 1001 jeer channelkaada waa channelkan lah saan isleeyahay, hadayna been ahayn.
Aad u weyn.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Niyo horta maanta su'aal yaraa wataa.
Haye.
Ani waa su'aal ma iska badna su'aalaheed.
Haye.
Su'aal yarna dadka weydiiyaa bes.
Ku soco.
Haddaan su'aalaheena aa guda galno, su-aasha koowaad sidaan ay ku leedahay: Xasoya, jeclaan lahayd familkaaga dad ka mid ah, walaalkaaga mise walaashaada, saa maanta aad dadka u madadaaliso oo waqti u geliso, ayagana aa ugu faraxsan tahay, social media, anything oo aalad kasta asaa ay soo muuqato oo waqti u geliso, ma jeclaan lahayd walaalkaada inuu soo kan hooyada aabaha kula dhashtay oo ay dhaleen ama walaashaada inay garabkaaga soo fadhiisato, ayadana ay saa wax u madadaaliso, saa hadda adigu dadka u madadaaliso?
No, it's okay, waaba jiraaba hadda wiil walaalkaya jiro, isagana social media isticmaalo oo jilaana ah, Maxamed Shibis Allah. Aflaamtii oo horaan u samey jirin dhan ba isagaa markaa negative role mostly ka ah, oo jilaa weyn oo markaa aad ugu fiican ah xagga jiliinka. Isagaa hadda badan wax misla duubno, laakiin yeah, waa the best way waaye inaan caawin karo oo dhinacii uu ka muuqan karo, uu ku saacidi karo. Marka maanta aqoonta ay bulshada ii leedahay.
Ah, waa ogahay inaa caawinayso. Laakiin ay fikir ahaantaada maxaa ka qabtaa?
Yeah, cool, caadi waa wax fiican waa.
Waxaa lagu farxa baa leedahay kan ila shaamtan la taday.
Ah, haddii ummadda wax fiican usoo gudbinayaan ama madadaalinayaan, aysan ummadda wadada ka dhuminaynin oo wax khaldan aysan soo gudbinaynin, cool, wax fiican waa wanaagsan waa.
Sida su-aasha kale sida tan ay ku leedahay: Xasuusooya, laba gabdhood midkood guurso, like fiiri, gabar ku jecel, adi ku jecel, aad ku jecel, ku danayso, mise inaad guursato laakiin adiga aad jecleen? Qofku waa ma jeclaan kartid, ma qalbiga leedahay, laakiin gabar adiga aad jeceshahay aana ku jecleen, tee guursan lahayd labadaas?
Mid ayadaa jecel, aniga ma jecel.
Adi ma jecel, laakiin inaad guursatin waa jeceshahay. Midda adi jeceshahayna kuma jecla adi. Marka labadooda oo lagu dhehe, tan adi aad jeceshahay ma guursan lahayd mise tan adi ku jecel ayaa guursan lahayd?
Horta nolosha waxay ku habboon tahay qof adig ku jecel inaad la wadaagto si aad farxad u heshid.
Waa sax.
Maxaa waaye, qofka markuu adig ku jecel yahay, dhibkaaga dhibaayo, wuu ku ixtiraamaya, because wuxuu maalin walba, waqti walba ka fakerayaa qofkan haweynin, ha seegin, ilaasho, yuu kaa xanaaqin, yuu ku dhibsanin, wax oo dhibaya ka ilaali. So qofkan aad buu kuu care gareynaa. Qofka markuu adig ku jecel yahay, adig nolol fiicana ku jiray, laakiin qofa adiga bes jeceshahay oo isaga aanan ku jecleen,
Markasta xumaatada
isaga adi waa wanaajinaysaa, laakiin wanaagaaga ma arkaayo. Isla fahanay?
Yes.
Marka sidaa awgeed, mar walba waxaa wanaagsan inaan nolosha qaadano qofka annagana jecel. Qofka midda kale mugta hadduu ku jecel yahay oo fursad aa siiso, nolol la wadaagto, inuu kaa keensan kara jecel, wuu kaa keensan karaa, wuu kasban karaa. Ma fahmin?
Laakiin qof meel u cad meel kale loo
Laakiin qof adi aan ku rabin, adi ha ka fiirin inaa adi rabtid keliya. Taas waxaa ugu dambeyn noloshaada waxay usoo dhamaanay boring usoo dhamaanay.
Iyo waqti dhimis. Laakiin qofkan suu waqti ku gelina waxaa isleedahay dhow dambe.
Aad u weyn.
Markaad waxaa guursan leedahay adiga qofka aad ku jecel.
Dabcan, ha.
Su-aasha kale, Xasooya, markasta like TikTokgaaga inkastoo aad u badnayn, haddana waxaa soo dhigtaa ereyo oo jaceylka ah, mar qof lagu daadinayo, mar qof la ammaanayo. Badanaa waxaa soo dhigtaa waxaas ma entertainment ay kaa tahay oo iska soo dhigtaa miyaa, mise hata ka hore ama yaraanta ayaa jeceylka lagu dhib kala kulantay? Dadka maxay dhahaan badanaa weydi macalinkaagan iyo arrin waa daraad markaa sawirkaa post garay, maxaa soo weydiin lahayd? Ande su-aasha u badnayd soo weydi waa alle ninkaan iyo marmaa jecel uu daadiyey, maxaa qaldan? Every time TikTokiisa taa gasho wuxuu keenaa ereyey jecel leh oo marna ammaan ay tahay, mar ay tahay qof ka tagay, marba si ay tahay. Marka maxaa dhihi karnaa, entertainment miyaa iska dhehayso mise?
No, horta entertainment maaha.
Entertainment waxaa la waxyaabaha oo dadka lagu madadaaliyay, like funny oo kale. Laakiin waxyaabahaas entertainment maahan, waa motivation, waa dhiirigelin. Tan kale, aniga badanaa waxyaabahaas waxaan ka diyaariyaa dadka noloshooda. Ma ahan wax aniga qusayna maahan bataatan ma. Tusaale ahaan, markii aan rabay inaan ka hadlo, way jiraan dad fara badan oo muuqaalada ani aan soo dhigo codkayga isticmaala qaata.
Qashinka.
Sababtana sababta viral u noqday u qaataan waxay tahay, waxaad moodaa dad badan inaan u hadlay, yani codkooda aan ku hadlay.
Qashin aan
Badanaana nolosha waxaan ka sameeyaa ereyadaas, noloshaan ka dhex sameeyaa.
Ha, no.
Adoo kaleeto waxaan kugu arko sida aan rabay inaan u hadashid oo kale aan kugu hadlaa. Qof qof ka tagay siduu u hadli lahaa.
Markaa hadlayso waxa uu hadle wax markaas just like adig ku haastaan oo aadaysaa.
Yeah, because ani, okay, ani professionally maxaa waay, shaqadeyda waa acting, soo ma?
Yes.
Waxaa la rabaa in motionka waxa aad ka hadlayso, ereyada aad ka hadlayso, in motionkeedana adiga aad leedaha la rabaa, ma fahamtay?
Sax. Haddii like hadda waxaa leedahay waa wax markasta dadka bulshada ku madaaliyo iyo asxaabtaada aad
Madadaalo maahan. Madadaalo maahan, waa dhiirigelin.
Sax, dhiirigelin.
Ha, madadaalo maahan, waa dhiirigelin iyo dadka in aan ka turjumo, mar walba dadkan ka turjumaa.
Mar walba like dadka aad aga turjuntaa, horta waa sax.
Si fiican.
Su-aalaheena u dambeeyey
So marka asxaabtaada mid u sheeg, wax ani igu dhaca ma jiraan. Wax walba aan ka hadlaya adigii daawanayan ka hadlaa, ku kaloo ku ag fadhiyaan ka hadlaa, aan u hadlaa, ninkaanaan u hadlaa, dad badanaan u hadlaa.
Haddii lagu dhihi lahay adduun weynaha dhan, like adduunka waxa joogo dhan oo nafle bini'aadan ah, erey adaa dhahday way wada arkayaan, maxaa dhihi lahayd?
Kuwa waxaa dhihi lahaa, horta Ilaahay ka cabsiga aan badino. Laba, aan naqana kuwa hambala oo Ilaahay dartiisa niyadooda u furan tahay oo cuqdad aan aqoonin, intay wax dad walaal caawin kartana caawisa. Aan naqana kuwa muwaadiniina oo dalka iyo dadkaba ay kuwan yihiin. Sidoo kalena aan naqano kuwa self confidence fara badan haysta oo naftooda push garayn kara, habeenii maalin waqti geli kara inay horumar sameeyaan. Waxbarashadana hanoo ahaato tallaabada ugu horeyso nolosha aan xoogga saarno si aan dunida ula jaan qaadno.
Saas aa leeyahay. Haddii lagu dhihi lahayo madaxweynayaasha adduunka jooga dhan dooro 24 hours madaxweyne meeting aad qaadato, yaa meeting la qaadan lahayd? Keena la qaadan lahayd? Sababna adoo raalli ah noqe. Like 24 hours waa lagu dhahay madaxweynayaasha adduunka dhan qof ka dooro, wadan kasta jooga, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, Christian ha ahaado, waxaa lagu siinaa inaad la gasho meeting. Aa is leedahay madaxweyneye aad la geli lahayd meeting?
Wallaahi.
Aa la fadhiisan lahayd, inkastoo shaqada siyaasadda een oo YouTube waxna ku jirto, laakiin qof kasta maanta haddii qof ku leeyahay madaxweyne, qofba maanta wuxuu isdhiilayo madaxweynahaas alkood. Ani aantii kan sportska dhiilay aanta, laakiin
Kee sportiga?
Madaxweynaha FIFA.
Maa ka wadaa? Kaas maan raba aniga, dan iguma jirte. No, aniga hadda madaxweynayaasha horta adduunyada niyo wax hadda iga galay dan gaara iga gashay ma jirto, ma fahantay? Laakiin madaxweyne hadda i quseeyo waa kan Soomaaliya. Waxaan u sheegi lahaa bes inuu dadka isaga u bilaabo wadaninimada, yani uusan ka fiirinin dan gaara dalkan iyo dadkan. Shalay kitaab ugu dhaartay oo Ilaahay dartiis wax ugu qabto, dantiisana uu arko dalkaas iyo dadkaas inay yani dadkuna dhisan yihiin, dalkana dhisan yihiin. Dadku markay dhisan yihiin waa markii aqoonta dhalinyarada ay helaan, waxbarasho free ah, isbitaalyo caafimaad free ah, wadooyin dhisan, magaalo qurux badan, amni. Intaa inuu xooga saaraa kala talin lahaa macnaha.
Madaxweynihii Soomaaliya la kulmi lahayd, intaasaan u sheegay.
Inay madaxweyne markaas qofkii ah
oo markaas in waqtigaas ah haysto in
Intaasaa u sheegi lahaa, because kuwa kale adduunyada waxaa u sheegay gaara ma jiraanba.
Horta su-aalaheen intaas inoogu egyihiin. Waxaa ku su-aalaheen intaas inoogu egin waxaa laba su-aalood ama saddex su-aalood adii ay weydiin lahayd.
Aniga adiga ku weydiina?
Haa, aa ku sii saddex ama labo.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, haddii maanta lagu siiyo ay ku imaadaan team oo ay ku dhahaan, "Niyahow, barnaamijya plan sameynaynaa, barnaamijyadana YouTube-ka oo hubtid inay ku kala kacayaan, Laakiin ah barnaamijyo like mustaqbalka kugu soo laabanaya aan qurux badnayn, mala samayn lahayd mise go-aan noocee qaadan lahayd? YouTube-kaagana aa ogtahay inuu dhaqso kugu kala kacayo, meel fiican u gaaraysa, views badan iyo subscribe badan aad samaynayso.
Marba haddee wax soo daba dhammaanayan, ma suubin lahayn. Like haddaan suubiyin, hadhow mustaqbalka igu soo noqonayan. Waa saas dhadmo.
Yani waxaan qurux badnayn.
Maya. Maya, maalin.
Ma samayn lahayn?
Wallaahi ma sameyn lahayn. Iska dhen uma dhahay, waa igu bilaahi, wallaahi ma suubin lahayn.
Okay, waxa ugu badan tahay hadda Xasan, ani hadda tusaale ahaan macalin ay dhahdaa, soo ma?
Haa.
Waa ugu darajeysaa magaca, soo ma?
Haa.
Okay, waxa ugu badan aad isdhehayso waad uga daysan kartaa macalinka, ilan qofaa role model u aragto, soo ma, inaad ku dayantanto?
Sax.
Saddex waxyaabood oo is leedahay Xasooy waa uga dayan kartaa oo positive oo noloshiisa ka yahay oo ku wanaagsan yahay, oo saddexdaas waxaa ka raaci lahayd dabeecad ahaan, maxaa waaye?
Chance qurux badan isoo marula. Midda koowaad horta qadarin. Like umana hadlayo Xasooya ku ag fadhiya, laakiin qadarin.
Fikirkaaga xura u tago.
Haa, qadarin saqiir iyo kabiirbu. Like hadda macallin ay noqoto, si fiican isku dhex gallo, garab fiican si private si public ay siisabo.
Si fiican.
Markii la saas iyadoo taas laga soo tagay ayaa aniga isku cusub waxaa ii qadarin jirtay sida qof like horaan isgaranay. Haddana waan kugu arkaa anagoo waa waddo isla socono, anagoo meel wax ka wada cunayno.
Ko respectinga ka wada Qadarinta, okay.
Respect. Ka respecting midda koowaad.